Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waxaan rajeynayaa in maalintaada ay kuu fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirto, insha Allah. Dhammaantiinba, rag iyo dumarba, soo dhawaada guys, rag iyo dumarba soo dhawaada. Caawa waxaynu hore ka bilaabeynaa, insha Allah, barnaamijkii qof kastaaba uu nala wadaagayay sheekadii isaga ku dhacday, wixii ugu yaabka badnaaye soo maray. Barnaamijkan oo nugu talagalnay tiimka qof kastaaba inuu sheego maalintii ugu darnayd iyo waxyaabihii ku dhacay. Barnaamijku wax allaali wixii aad adigu doonto aad sileedahay ummadda waad la wadaagi kartaa, ama wax lala yaabo oo kugu dhacay, ama wax laga naxo, ama wax lagu farxo ayaad kaga qayb qaadan kartaa. Barnaamijku sidaan hore u sheegay waxaa lagu guuleysanayaa iPhone. iPhonekaas wuxuu noqon karaa inaad tiraahdo aniga iPhoneka hala soo diro. Taasi waxaa laga yaabaa magaalada joogto inaad ka iibsan karto, ama lacag ahaan lagugu soo diro, meesha aad joogto ayaad kaga iibsan kartaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa barnaamijka waxaan u sameynay asxaabta nagu xidhan iyo dadka sharafta badan ee nagu xidhan inay ka faa'iideystaan, annaguna aanu iyaga ka dhaxalno waayo aragnimo. Waayo dad badan oo waxaa jira sheekooyinkooda aan soo dhiibin oo laakiin barnaamijkan oo kale kasoo qeybgelaya oo kaaga sheekeynaya waxyaaba aad la yaabto. Barnaamijkani aad buu muhiim u yahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijkana idinkana faa'iida idinku jirta, ummadana faa'iida ugu jirta, inaad aada iyo aada barnaamijkan u taageertaan hadduu Ilaahay dhacdo. Qofkuna markuu hadlayo oo dhibaatadiisa ka sheekeynayo ama soo gudbinayo, waxaan rajeynayaa inaad la damqataan oo la dareen noqotaan. Qofka soo wactamayaana inuu noqdo qof siduu Ilaahay ku ogyahay, yaa siduu Ilaahay ku ogyahay, maaha been laysku soo dhoodhoobay. Siduu Ilaahay ku ogyahay qofkaasi inuu ka soo qeyb qaato. We don't need drama, we don't need been. Waxaa u baahannahay qofka wixii kugu dhacay ee Ilaahay kugu ogyahay inaad si fiican uga sheekeyn karto. That's it, hadduu Ilaahay dhacdo. Okay, numberkan soo qoraya waan arki doonaa. Hadhowna ha odhana numberka isoo geli waayo. Qof kasta waa inuu telefoonka hore kasoo wacaa. Sida loo soo kala horeeyo ayaan hadhow soo qabanaya. Marka telefoonka already waan soo qoray. Sida loo soo kala horeeyo ayaan hadhow usoo qabanaya dadka. Marka bismillah, qofkii ugu horeeyaa soo wactamay, walaa uu ka go'ay, waan ku celinaya. Laakiin qofkii ugu horeeyey ayaa soo wactamay, laakiin waan ku celinaya. Guys, waxaan idinka codsanayaa ob haddana aan ku dhigay. Waxaan kuga codsanayaa markaan kugu soo celiyo inaad telefoonka hore ka qabato, inaad telefoonka hore ka qabato. Anaana kugu soo celinaya, inaad telefoonka hore ka qabataan rajeynaya. Okay, bismillah, inaad telefoonka hore ka qabato. Isuga, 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 waxbaa isdhex yaacaya. One minute, one minute isiya, one minute isiya. Dadka qaar baa callka markaa soo wacdanto, haddii lagaa qaban waayo fadlan ha ku soo celcelini. Callka marka lagaa qaban waayo ha ku soo celcelini, haddii kale waxaa lagu moodaya qofkii u dambeeyey. Marka haddaad kolleyba soo wactantay, callkaaga waan arkaya. Hal mar haddaad soo wactantay, callkaaga waan arkaya. Marka ha ku soo celcelin si anigana jam aanu telefoonku iga noqon, maadaaman tooshle sitadii ya. Okay, bismillah. Codkiinana waxaan rajeynaya inaad codkana kor u qaado, meeshaad kasoo hadlaysana iyo magacaaga. Asalaamu calaykum walaalo, soo dhawow.
Calaykum asalaam, madhawahay, see tihiin?
Walaalo, waa fiicannahay, maasha Allah. Codkaagu maasha Allah dahabi waaye. Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay ood caafimaad qabto. Soo dhawow, magaca ayaa kasoo hadlaysa?
Waa Idismii Beela.
Oh, It's me Bella, soo dhawow walaalo.
Ha, ayaaman waxoogaa YouTube-kiiba iga yar xumaaday, waanan xanuunsanayay, saasaan tiimka uga yar maqnaa, laakiin korkaasa idinka ilaashanayay.
Okay walaal macan, soo dhawow. Waa It's me Bella oo Hargeysa joogta, sax?
Aad iyo aad.
Okay, ku soco barnaamijka, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaan kaga qayb qaato labadaba. Horta waxaa tiri wax wanaagsan ood soo samaysay, soo maaha?
Adigu waxaad jeceshahay kaga qayb qaado.
Ha, labadaba waan kaga qayb qaadanayaa. Horta waxaan ta wanaagsan baan horeysiinayaa markasta, Waa wax mar maadaama mar walba wax wanaagsan horeeyo.
Okay, maasha Allah, ku soco.
Si fiican bay maqasheen, soo maaha?
Aad iyo aad.
La horta habeenkii dhaweydeen tiimka lasoo hadlayeen kulahaa waan xanuunsanaya iyo waxbaan u baahanahay, ma garanaysaan? Ayaa inan tiimka, magaceeda ma sii xasuusto, laakiin aad baan ugu mahad celinayaa, ayaa lacagii soo dirtay. Kadibna subaxnimadii baan meeshii waxbarashada tegayo, laba meeloodan dhigta lacagtiisaga soo kala bixiyay, ma garanaysaa?
Maasha Allah, ku soco walaalo, okay.
Marka anigoo taagan meel parking oo sugaya inta gawaaridu yar kala yaraanayso, parking gawaari laba gaari dhexdooda iska taagan oo sugayo. Marka waxaan ka fikiraya xoogaaba iisoo hadhow sitay, waxaan is dhahaa xoogaagan ma bisha dambaad isaga bixisaa, ma baskaad ku raacdaa, maxaad maalintii maalinan hooyay salena xoogaa dharkii layga gubo, waxaan islaa ma dhar baad siisataa, maxaad ku samaysaa? Anoo sidii uga warwarayaan waxaan arkay gabadh Land Cruiser wadato, ay ka muuqato dee dadkan taajiriinta ay kamid tahay, oo inan yaroo markaa dawarsadaa u baryaya, ma garanaysaa?
Haye.
Marka maan maqlayn waxay ku lahayd, laakiin wejigeeda saa iisoo eegayo, wejigeeda waan dareemay inay si cadho loogu hadlayso.
Adkaata, haye.
Anoo iyagii sidii u eegayay, inankii yaraa daaqadii gacanta kula jiray intii gacantiisii saa isaga soo turtay daaqadii ku xidhay.
Haye.
Kadib kii yaraa ooyaa soo jeedsada, oohinbu meeshii la istaago. Kii yaraa waan naxo, kii yaraa baan yeedho, waxaan kugu wuri maxaa waxbay kugu dhufatay? Markaasuu igu uri maya, waxbay igumay dhufanaya, waxaan ka baryayey inay xitaa haddayna lacag siinayn cunto cuntuun ii iibiso, oo maxaa cuntada ku falaysaa baan kuriyo, hooyadii baa sakaraada buu yidhi, ma garanaysaa?
Haye.
Hooyadii baa xanuunsanaysaa, abahayna bil ka hor buu dhintay buu yidhi, hablaha ayageerna anoo ugu weyna anaa usoo dawirsi tago, ilaa shalayna waxba may cunin.
Haye.
Marka walaahi isla waqti xaadirkaa aad baan u naxo, wixii aan anigu baahnaa waan ilaabay, waayo qof dhanoo gaajoonayaan arkay, soo maaha? Waan naxay, waxaan ku yidhi maxaan markaa kugu caawin karaayo, cuntuun ii iibi, xitaa aniga ha iibina, hooyaday keliya u iibi. Markaa hodheelkii noo dhawaa baan geeyay, waxaan ku yidhi intaasa lacag hayaa, wixii aad u baahan tahay qaado inay kuu noqoto.
Allahu akbar, haye.
Marka cuntooyin badan buu qaatay, berigiisii waxbuu qaatay badan u baahnaa, tan walaashay baan siinaya, tan maxay hooyaan u geynayaa, caawanaha ku cashaysa way xanuunsanaysaa buu yiriyo. Waayaho meel yaroo agto iyadna muus lagu iibinaya buu haba muus ma kasii qaataa, beriis ku cuna ka qaada baan kula xad u baahantay, uu kasoo qaato. Lacagtii baan u wada diray marka, waayo mar waqtigaa baahideydii waxay gala darnaatay isaga wixii hayoon ka naxay, soo maaha? Kadibna markaan sidii ugu diray baa Hargeysan inta badan dawarsadayaashu markay arkaan mid wax yar sito xoog bay kaga qaadaan, garanaysaa? Markaasuu igu yiri waan baqanaya in la iga qaaday, iraac. Waan raaco guri yaroo iska adigu dee buul yaroo kale ku jireeno. Kii yaraa isagoo qoslaya faraxsan buu ayuu u galay hooyadii. Sidaa markii u arkeen bay kusoo wada yaaceen, yacnihii sikin ayaa cuntadii markiiba furkii lagaga qaaday, markiiba bilaabeen inay cunaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa xaafad.
Ana meeshan taagnaa marka walahi maalinkaa dareen aada u qurux badan baan dareemay, waayo qof markaad farxadiisa sabab u noqoto wax ka qurux badan ma jirto.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga, maasha Allah.
Ha, indho aada u qurux badan ay qoslayaan bay igu soo eegaya, faraxsan yihiin. Wax kastoona waqtigaa dareemayay xitaa waxaan moodin Ilaahay iga dulqaaday, wixii u baahnaa dhan waan iska ilaabo, anoo qoslay faraxsan baan gurigii kusoo noqday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Marka Hata wanaagsanee sameeyeen aada uga farxa mar walba horta waa taas.
ku soco.
Talabaadan idiin sheegayaa horta tan labaad qisadeydii baan already kaga soo sheekeeyey, laakiin waan dul marun markaan qisadeyda kaga sheekeynaya, caadiga ma sheekeyn. Laba mid bay ahayd horta tan xuni, laba mid waan ka hadli karaa, soo maha?
Ku soco walaal, haa.
Ha, ta koowaad waxay ahayd habeen baa waxa dhacday, sheekadayda kumaan soo raacin, laakiin habeen baa waxa dhacday intaan xaafadda isleenay oon xaafadda ka tegay markaa ayaa adigu ilaa 9 iyo wax ayaa la saaro, 9kiiba inanaa saaxiibanaan tegay. Inantiiba markaa ilaa iyo 10kii ilaa 11kiiba inantaasi adigu aan la joogo, aabaheed baa 11kii soo noqdo, wuu ogaaday inan kaloo gurigiis joogto, wuxuu ku yidhi labadiinuba israaca.
Haye.
Inantii bay igu tiri dee cidlo kuguma sii dayn karaya, inaan kuu geynaya. Inan kaloo markaa xaafadahoogii ka fog ka fog bay ii geyso. Hablahani markaa waa habla adigu dee iska aanan waxbana kama sheegi kareen. Kadibna iska soo fadhiiso walaal baa lagu yiriyo. Markii waan isduuduubo, waxaan istiriyaan dee lagu saarina gama waxaad iska dhigtaa qof seexdayba.
Haye.
Marka naagihunba Ilaahay markiis ku kacay baan Caayayo wax kasta, Ilaahay caayay, nebiga caayay, way isku keen, waa la iswada caayay. Naagteer naga soo saar ma tiri, Ilaahay nabigeysa wacayday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Hadda waa kowdii ku dhawaad, meel aan baxaa ma jirto, walaaban kur meel aan baxaa ma jirto. Naa bax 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 bay igu tiri. Marka guriga deyr weyn buu hayay, dhowr xaafadood ay ku degan yihiin.
Haye.
Marka inantii bax igu tiri baan iska soo baxo, deyrkii baan soo hor fadhiistay.
Haye.
Dayrkii baan xooga hor fadhiyay. Marka albaabadii xidheen, xaafadii deyrka ku dhex yaallo dhan albaabadii xidheen, ayaan sees yaroo deyrka meesha ku yaalay baan iska jiif.
Haye.
Seeskii baan sidii ku seexdayoo subaxdiiba islaan yaroo jeeska u dhawey soo kacday. Islaantii baa tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Bisinka maxaa ku helay?" Islaantii baan usheegay kuri, hablahan baa laga keenayo. Islaantii baa hablihii qabsatoo ku tiri, "Nanteer maad xitaa aad meel ku hubsataan ood meel geystaan intaad xilligaa u saaraysaan dibad."
Haye.
Subaxdiiban markaas sidii anigoo malaha 2 cisho ku dhawaad aan waxba soo cunin, oo dee maalintii laysoo yiri ka hor aan waxba soo cunin ilaa
Haye.
Habeen galabnimadan u tegay gurigeygii. Markaasaan galabnimada markaan gurigiisa usoo hor istaagay, albaabkiisa usoo qoray marka gaastir wuxuu maan leeyahay, markay igu kacdo nabar bay calooshii igu samayso, way barartaa.
Haye.
Calooshii baa xoog iisoo barartay oo gurigii baa nawada hooyo afka faata iska gelisay oo waatantii xalay dhan baa qol lagu soo haystay hoogayo baaye. Adoo jaarkii dhan baa isku soo dareero. Jaarkii bay ka dhaadhicisay naagtan caloosheeda taabta, calooshan weyne kuusan maaragtaa, naagtuur bay leedahay. Jaarkii baan ugu dhaaftaa weliyo bila, kaalay soo baada, kaalay dhakhtari geeya, haddaad been moodaysaan xitaa waa gaastiri waxay hayaa ilaa iyo shalay ilaa darad baan waxba cunin. Adigu xaafadii bay ka hor tiri naagtan halayga
Codka kor u qaad, walaalo.
May maqashaan?
Haa, ku soco.
Xaafadii baa adigu tiri naagta halayga soo baadhay ku tiri jaarkii. Dee jaarkiibaa markaa dhakhtari geeyey, sayma maqlaysaan?
Si fiican.
Ha, jaarkii baa dhakhtari geeyey oo de markay tiri naagta gurigeyga soo geli mayso, war bay leedahay. Jaarkii dhakhtari geeyey, wayna ogeyd inay gaastari haysay. Dhakhtarkii baa yidhi, dee inaanta gaastari xun baa haysa, calooshii gaastari waxba kuma aha, waxna gaastaridana daa laga dejiyo, kaniiniyo wax loo qoro. Sidii baan adigu guriga horta kusoo galay, taasina
Codkeeda gogo-aya, laakiin laba qaybood Codkaaga gogo-aya xagga dambe, laba qaybood oo wanaagsan bay kaga qayb qaadatay.
La gudgalayo.
Thank you baan leenahay, Bella.
Maya, hal mir bay hadhaa, hal midii ogolaad walaa.
Okay, ku soco waaye.
Waxay ahayd maalinkii oo dhibka igu dhac, ma garanaysaa? Yacnihii waxaan maanta adiga royal ahaan haddii gabadh aad dhib istiraado, wax xun u geyso, markay kugu tiraahdo walaashaayo kalaan dhaho qabri baad gelaysaa, Ilaahay ka cabso, dee xitaa haddaadan naxariis lahayn waad xishoonaysaa, soo maaha? Waad isku xishoonaysaa. Marka maalinkii dhibka igu dhacay, yacnihii waxaan xasuustaa dadkii igu xumaa nolosheedii soo maray bay ahaayeen. Sidaan Ilaahay u xasuusinayn ku lahaa, walaashaabaan lamid ahay, Ilaahay ka cabso.
Dadkii dhibta kugu sameeyey maxay tihiin, walaal? Dee dadku eeg, ma wada xasuusano wixii, ma xasuusto. Dhibta lagu geystay maxay ahayd?
Taxaddi baa lii geystay.
Ma lagu kufsaday?
Marka haa, markii
Siduu kugu dhacay? Bal ii faahfaahi.
Ayaa wax isku
Bal ii faahfaahi siduu kugu dhacay.
Ha, iyadoo habeen guriga layga soo saaro, habeenka habeenkii ka horreeyay koray dishay ayaa habeen inan saaxiibada kulan ku yimaado. Marka xilli dambe ahayd oo dalcayadu may hayn, basna muu jirin, garanaysaa?
Haye.
Inama xaafadda nagu
Codkeeda gogo-ay intan dambe, I don't know. Walaa codka khadka inta dambe kaa googo-aya, I don't know wax kugu dhacay. Khadkaa googo-aya, I don't know, khadkaa kugu saamixi la, laakiin tan inaa horeysiisay haydba tanaa xanuun kulul. Mar kalan chance ku siinaya haddaad adiga ay maqlayso. Kulley codkaa kaa googo-ay. Sorry, samuurada ka dhiga guys, hal mar sorry, samuurada uga soo dhiga, laakiin wax adag baa ku dhacay. Okay, way kusoo celisay, deg deg bay ugu soo celisay. Chance-ka waan siinaya markaas ka gaadhsi walaal, ku soco.
Marka inamada xaafadda jaarkaabay arkeen oo intaan dibadda fadhiya, inamadan umaan garanayn oo dee inama xaafadda nagu dhegan buu iman jireen, garanaysaa?
Kadibna anoo dibadii fadhiyo, habeenka habeenka ka horreyna dee hooyaygu gubto, meel walba dhiig dheecaan saa iigu jiro. Habeenkii ka horrey koray dishay bay ii yimaadeen ooyayo. Markaasi wura, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Inan walaashayalka ku ooyeysa waanu ka naxnay, maxaan kuu qaban karnaa?" Anuu markaasay dee say iigu naxariisanayeen, waxaan is yirhi waa inama walaalahaya maanta kula dhiigo, markay arkaan jirkaaga soo gugubtay iyo oohintan iyo rafaadka kaa muuqday ku caawinayaan. Waxaan ku uri, "Walaa, hal mid ii sameeyo, inantaa ii geeyo." Marka inanta xoogaa bay naga fogay.
Oh, okay. Deetana gaari bay kugu qaateen, tacaddi bay kugu geysteen. Imise wiil bay ahaayeen?
Marka laba.
Laba wiil bay ahaayeen.
Ha, markaa markii dhibku igu dhacay waxay isku qabsadeen inay dilaan, garanaysaa, u sheegin.
Inay kow kaaga siiyaan markaa.
Haa, markaa mid baa isagu intuu labada lugood intuu dee dhibba de iyadoo dhibka igu dhacay ee i dileen, ay garaaceen, halkaa sunaha korkiisa ay qarxdo, dhiig indhaha iga galay. Oon tabcaan ahay, intuu gaadhiga iga soo dejiyo labada lugood sidaas ugu kala dhuftay baan madaxayga wuxuu ku beegmay jaagii gaadhiga.
Allahu akbar. Haye.
Markaasuu kii kale ku dhahdaa, "War mari, war mari, mari, war mari." Markaasuu kii kale ku dhaha, "War dil haynagu geysan." Eeg, allihii abuurtay kama baqayaan, maxkamadda adduunka ka baqayaan. "War dil hadaad nagu geysata waa nala xidi, war way nala xidi, war cidnayna ma arkatay naagta ma dili." Iyagiiba isku haystiin ay dilaan. Markaasaan dee markii anoo si kasta u dhaawacan, haddana naftii kuuma nafta rabtay kugu aamintay, dil dee uma seexanaysid.
Subxaan Allah.
Waan boodaayo, ku carar baan is idhaahdaay, mindi buu wataa, saas dhinacyada iga mariya, naya caraysu dhow walaahi kaa taa way ku soo cararkaa dhuuntu saade caadi baan ku mindida caaradeeda markay saa dhuunteeda u taabato ayuu iga soo celiyaa. Markaasaan ku dhaha, "Walaal, amba caadi nafta iyo dhaafi, hay silcine, amba iska sii kii daaya." Adigu wuxuu 10 jeer markii dambe inta isagu sidaa u boodo, kii kale meesha taagnaa sidaa gaadhigii dafuu yiri, gaadhigii furan ayaan dareemay inuu rabay inuu igu soo kali leexiyo jeero. Kadibna siigalku gaadhigii sii geliyay baan ku boodo, waan isku maray gebigiisiiba. Markaasuu waxaan yaa naga fujiya gaadhiga, waa kan la dee xaggan dambe dee daaqadu waa tan dhinac leh, daaqadii oo furan oo quraaradii ka furanta, dhinaca quraaradu kasoo baxsan, intuu saa qabtay dee dhegta ayuusaa dhegtii kale ila dhaca, qaw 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 qaw. Waxaan yaa naga qabtay? Intaa wuxuu doonaya inaan dawaqo iga tuuru, kadibna gaadhigii igu soo celiyay dee.
Oh, sorry walaal, sorry, sorry, samuurta ka dhigo.
Aniguna kursigii baa isku dhejiyay. Intaa hadda waxaan leeyahay, waxyaabahan la yaabay bay kamid tahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, qabri baad gelasaa. Ilaahay saddex baynu nahay, Ilaahay bayna afeenaya. Ilaahay ka cabso, Ilaahay nafta kaa qaadeen baad xumaan ku jira wuu awoodaa. Way igu qoslayaa, yacnii xumaanta intaa leeg ee maanta wiil Soomaaliyeed ka suurtooda waxaan u qaadan waayay bay kamid tahay. Waayo markaan soo raacay, xitaa hadduu ajanabi ahaa, laga yaaba inaan ka cabsan jira dadkaas ku dhigi ma tirin, laakiin kamaan baqayn. Markaasaa gacmahayga waa tii gugubnayd, meelihii gugubnaabu sidaa cidida ugu qabtaayo, markaasuu jiirhkaygii soo raacaa cididiisa.
Oh, sorry walaal, sorry, sorry, samuurta ka dhigo.
Markii ugu dambeysay ayuu intay labadooda islaayeen, isqabsadeen, naagta weyna sheegaysa halkaasay isku haystaan, ayaan is yidhi marada diracaygiyo ku dhex jira gaadhiga soo qaado, xidho. Xidhadan isiri wuu saa iigu soo boodo, halkaa laag iga saaray caloosha, ayuu yiri, "Naya, anan ku amriseedu xidhan kartaa."
Sorry.
Ayuu iga qaado, halkaa ku tuuray. Marka markii ugu dambeysay rabeen inay iga tagaan, kii kale ugu horey nagu dilinay, wayna la qabsanaa, halkaynanu kaga tagno. Markaasuu yiri, "Waahiya, waynu ka tegaynay, ilaa iyo caaw intaynu haysano aroortayna halkan kaga tagno."
Ilaa caawa intaan haysano.
Haa, waa beri ku dhawaadkan halkan kaga tagno, xaafadii kama dhaweyn.
Ma kugu soo noqdeen markaa?
Maya, igumay soo noqon. Iyagaysa isku haysteen 2 saacadood iyo wax kale ku dhawaad bay meesha sii joogeen. Markii dambe wuu iska tag, anigiiba gaadhiga isku maray, waan diiday, soo karbay wuri, laakiin waxaan ku sheegay haa, carar isku dayna shay aad leedahay xidhatay.
Adoo qaawan?
Haa, ilaa aan gurigeyga laisoo dhaweynayna, wallaahi waan xasuustaa noloshayda intaan noolaa dadka xun ma arkin.
Ma ku daawanayeen marka adigoo qaawan markaad gaariga saarnayd?
Haa, weliba haddii lagu daawanayo keliya ayoon lagu taabanayno, lagu dilayn, cilmaan qabi lahaynba. Yacnihii dib jiqilka ka igu xigay ka gaariga wada wuuba wada jiqilku igaga siiya. Markaasaa markii damben xoogaa soo soconay, waan khalkhalay, waan kala hadlayo sidii qof waalan baan kala hadlay. Waxaan idhaahdaa, habeen hore kuray bay dishay, maalintii ka horeysa waata hooyadii ku gubtay, meel walba waan ka gubtay, idiguna dil baad iigu dartay. Markaasuu kii gaarigii watay, "Waryay nagu waalanay, naga tuur, waryay nagu waalanay, naga tuur."
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka Wallaahi waxaan yidhi habeenka haddaadan waalan wad roonta, yacnihii nabaradii ay igu dhufteen ilaa imika way xanuunaa sankayga.
Sorry walaal.
Haddaa saa is hor istaagteen waa dareemaysaa in lafteeda wax ka khaldan yihiin.
Wixii igu dhacay mindi biray wateeno, birtiiba qaac igaga siiyeen halkaas sanka. Marka weli ilaa alaankaa markii kuleeladu soo dhacaan way igu kacdaa, ma garatay? Marka wallaahi dadkii igu xumaa xalay markaan daawanayay su-aasha aad tiri qofkii kuugu xumaa kusoo maray, waan jircooday, waayo waxaan dareemay inaan aada ugu baahnaa in su-aasha la weydiiyo, garanaysaa? Marka dadkaa sida uga baqayeen maxkamadda adduunka iyo sayna u xasuusneen inuu Ilaahay xitaa na afreeyo nala joogo ayaa la yaabay. Marka dadkii igu xumaa bay ahayd. Waxaasina waan la gudgalayaa uun. Maalintaan la gudgalana Ilaahay maxkamadiisaan usii fadhiisanaya haddaan ka horeeyay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sorry walaalo.
Wallahi Ilaahay marmar baan is idhaahdaa salaada tukanayo, Ilaahay inuu qiyaamaha soo dedejiyo, dadkaasaad maxkamadu la karto, waayo tii adduunka way igaga baxsadeen, soo maaha? Marka xag Ilaahay unbaan ka noolahay. Habeenka yacni jirdhacoonkii iga kacsay markii uu madaxayga jeega saa hoos galu, midna gaadhiga ku jiro, daqiiqad walba dhaqaajin karayo, saasuu madaxayga timuhu saas inay istaagaan baan Yurub jirsanaya, ilaan waxaa sugayay madaxaygii la fashaaqeeyey, la dul mariyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilaahay maan gacantooda igu bixina, laakiin mid baa lahaa ma dilayno mooye, ka kale diyaar wuxuu u ahaa keligaa hadduu la joogi lahaa xitaa kawbayaysiin lahaa. Way ka go'nayd inuu dilay ilaa ay gurigii soo istaajinayeenna, waran dilno, waraan tuurno, war waxay mindida, war mindi halsaa u cadaatoo dee kurayda Hargeyso dhan way wataan mindiyaha. Ayuu sidaa halkaa dhuunta ayuu saa igaga istaajiyaa. Goor jaxaadii istaagto waaba lagaa taagayba igaga soo celiya. Wallaahi waxyaabihii iigu naxariinta badnayd bay ahayd aan taraamada ka qaaday. Aanan iminka gawaari ma kori karo, xitaa basaska markaan raacayo qofka igu xiga waan iska ilaaliyaa, ma awoodo inay taabto. Qofka igu xiga baska hadduu jirkayga saabaradiisa u taabto waan jirircoodaa, waayo taabashadii baan taraamo ka qaaday, ma garanaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
In lay taabto ma ogoli. Haddii lay salaamay jiridhaca iga kacda. Waxaan isirahdaa qofkan waay buu jirkaaga u taabtay. Wallaahi cidna inay dhawaato ma ogoli. Baska markaan saar dadku way la yaabaan, sasan uga sii durkaa, waan durkaa anoo baqayan durkaa. Yacni intay taabanayaan waxay igu tahay dhib weyn, waayo qofku markuu tacadiga ku dhaco shayga taabashada la yidhaahdo dhan cabsi buu ka qaadaa. Markaasa marmarka qaar markaan anigu jirka meedhanayo kale asaa jirkaygu arka jiridhacayga kacay, waxaan idhahdaa jirkaaga dad kalaaba arkayba, noloshaada way kuu dhamaatay, waad hoogtood baaday baa is idhaahdaa wallaahi.
Acuudu billah. Sorry walaalo, thank you inaan la wadaagtay. Waxaan rajeynayaa inay asxaabta kuu soo codayn doonaan. Ilaa hadda intaan dhageystay dadka sheekooyinkooda kasoo sheekeeyay barnaamijka lagu guuleysanayo iPhone-ka, qofkii sheekadiisu dadka wada taabatay ilaa hadda adiga weye. Marka waxaan rajeynayaa inaad horta ku nafistay, waa kow. Mar labaadkana dadku ina insha Allah ay kuu soo codayn doonaan. Aad baad ugu mahadsantahay inaad barnaamij kasoo qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa nolol qurux badan. Ilaahay waxaan kugu weydiinayaa subxaana wa tacaala noloshaada inta kuu dhiman inuu kaaga dhigo in fiican oo wanaagsan. Thank you, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan hore sii wadaynaa. Haye walaal, thank you, thank you. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha, dadkan oo kale waa dadkan u baahnayn inay tiimka ku nafisaan. Waa dadka barnaamijku uu u furan yahay. Markaad soo wactamayso waana sheekadaada saasoo kale kala dhigdhigi kartaa. Keliya ta maaha waxbaa igu dhacay inaad kusoo koobto, laakiin waana sheekadaada kala dhigdhigi kartaa. Maasha Allah, inan yaroo codkarana weeye. Waxa ku dhacayna run ahaantii aad buu culus yahay. Yaa waxa ku dhacay wax aada u culus baa ku dhacay. Markaan telefoonka kugu soo celiyo, saa loo kala horeeyay baan dadka usoo wacayaa. Markaan kusoo celiyo, fadlan hore ka qaba telefoonka. Haddaan kugu soo celiyo oon jaanis ku siiyo, hore ka qaba telefoonka hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, labadaas qofka telefoonkooda ma dhacayo. Okay, bismillaah. Talow talow yaa ugu sheeko adag oon ku celinaa? Bismillaah. Dad badan baa soo wactamaya, laakiin yaa oghe qofka ugu sheeko adag? Yaa oghe? Okay, bismillah. Saa usoo kala horeysayn baan idinku soo celinaya, laakiin markaan idinku soo celiyo hore ka qabta. Laakiin anigu ilaa hadda Idismi Belan u codeeyey. Imse qof ay lamida u codeysay ilaa hadda inta soo hadlay ilaa xalay toole inta itaabatay waxa ka mid ah Idismi Bela, waayo sheeko adag baa ku dhacday, sheeko aad u adag. Lakin waxaa laga yaabaa dad ka sheeko adag inay soo baxaan, Allahu aclam.
Okay, dadka kuma celinayo, waayo haddaan ku celiyo telefoonkiiba ma dhacayo miyaa, ma qabanayaan miyaa? Telefoonka inay soo wacdaana u daynaya marka. Okay, inantana soo gashay. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaal.
Codka kor u qaad walaalo, xagga joogtaa iyo magacaaga?
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Okay, xagga joogta iyo magacaaga?
Walaal, Laascaanood baan joogaa.
Oo Laascaano Deeqa, soo dhawow, magacaaga?
Isra.
Isra, okay. Isra, bisinka u qabo barnaamijka, waxaad kaga qayb qaadatan hore ka gal.
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa gabar walaashay qiso ku dhacday.
Walaashaa ku dhacday?
Haa.
Oo adiga ku saamaysay markaa?
Haa, aniga i saameysay, haa, oo aniga aada ii saameysay, oo aniga yacni dee dhibaato badan aan kala yacni wax badan aan ka sameeyey dhankeeda.
Okay, ku soco, soona koob.
Waan soo koobaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka gabadha walaashay waxay xidhiir lahaayeen wiil muddo dhexe. Kabacdi wiilkii reerkii buu ka doonay. Reerkii markuu ka doonayna waxaa aabihii wuxuu yidhi: "Anigu kuma siinaya gabadhan, kharashna ma hayo, iga leexi gabadhan, igu dulbatid." Kabacdi gabadhii iyo wiilkii way ismehersadeen. Kabacdi gabadha uur bay u yeelatay. Gabadhii magaaladii uu gabadha ku mehersaday uu kasoo kaxeeyey, anagu noo keeno, anagoo hooyo aan la joogo buu gabadhi noo keenay iyadoo meelaha walac ah. Gabadha markuu noo keenay iyadoo walaca, anaga nala joogtay, anaga maana ogay inay uur leedahay. Way isqarin jirtay, mar walba xijaab bay xiran jirtay, hooyo ma ogeen. Isqari buu yidhi, inta anigu aan shaqaysanayaan aabba ama warcad aan ka helayo, isqari, hooyo waxba ha u sheegin, habaryar yacni habaryar waxba ha u sheegin, gabadhana yacni waxba ha u sheegin, ada reerka dhan waxba ha u sheegin.
Marka ninku miyuu qabay mise qudbasiri ku guursaday?
Yaa, wuu qabay, wuu qabay, wuu qabay, yacni basira ku guursaday, laakiin waa qabay.
Ha, idinku midaan ogeyn laakiin?
May, ma ogeyn, ma ogeyn, cid ma ogeynba, cidba ma ogeynba. Kabacdi anaga cidna waxba hooyo umay sheegin, ana iimay sheegin. Kabacdi gurigii sidii bay ugula noolay. Ana maba aqoonba qof uur le iyo sida loo garto qofku inuu uur leeyahay, sida lagu fahmo. Adi yacni markii dambe is u joogtay guriga, u joogtay, u joogtay, uurka waa soo weynaaday. Kabacdi wiilku wuxuu ku yidhaahday: "Gabadha walaashaya u sheeg, wax culays le iyaysan kuu dirin, hooyaha kaa leexleexiso, yacni walaashaa la tasho, wax u sheeg. Anu hadda waxba islamaayo, waxaan sameeye garan maaye, ee gabadha walaashaa wax u sheeg." Aniga igala baqday inay wax ii sheegto. Kabacdi uurku markuu soo weynaaday, soo weynaaday, gabadha go-aan waxay ku gaadhay inay ilmaha iska soo rido oo yacni raadsato wax ilmaha la iskaga soo rido.
Allahu akbar, haye.
Isaga waa jeclaa, uurka waa rabay, iyada waa rabay, kharash la-aan baa dhacday, aabihii baa u diida maana, isaga waa jeclaa. Marka dambe waxay damacnay ilmaha iska soo rido, meelaha ilmayaasha la iskaga soo rido ama habka la iskaga soo rido ama waxa loo sameeyo bay ku gaadhay inay go-aan raadiso. Dadaal badan bay samaysay inay ilmahan iska soo rido, wax walbay samaysay. Ilmaha Ilaahay baa u talagalay inuu imaanayo iyo inuusan imaanaynin adduunka. Kabacdi markii dambe bay hooye aniga ii yeedha. Hooye way fahantay arrinta gabadhan waxa ku duugan. Hooye aniga way ii yeedha, waxay tiraa: "Gabadhan xaafadda joogta aniga waa ka sheekaya, gabadha mayaa la qabaa?" Hooye ma aqaani baan ku yidhi ina la qabiyo in kale, laakiin gabadhan ma garanaya wax ka khaldan. Waxay tiri: "Gabadha waa baaraya ee farmasigan geenaya, ha soo diyaarisa, iigu yeedh." Waxaan ku irahda: "Waa lagu yeedhaya, hooya ku yeedhso." Hee bay tirahday, "Uurka yaa u leedahay?" "Anigu uur malihi," bay tirahday. "Uurka xaguu ii joogaa? Uur mali, cidna uur mali, caadi maana. Maxay tahay uurka sheegaysid? Warkaa jooji," bay tirahday. "Uur baa leedahay, uurka yaa u leedahay?" Kabacdi hooya waxay tirahday: "Adi ii sooga gabadhan cidda uurka u leedahay." Kabacdi walaashay markii dambe ana ii yeedhay, ana igu dalbarooratay. Waxay tirahday: "Habeenkii ma seexdo, habeenkii saa usoo jeeda, waagu iigu baryaa, saa wax kugu sheegana waan garan waayey. Maalin walba u sheeg buu idhahaa, kuumana sheegi, waana kuu sheegi kari waayey. Hooyana mar walba ana isheedu igu maqan tahay. Markaa walaala i xali oo hooyo iga qari, oo hooyo intuu wiilka arrimihiisa soo hagaajisanaya, hooyo yacni aduu iga hogoogo." Kabacdi waxaan ku walaala, wax lagu hagoogan karaya maaha, uurkaaga hadda waa weynaaday, 6 bilood baa tahay, anu ina uur leeday in kale maba ogeyn, hooyana ku fahantay, maxaa xala?
Waxay tiraa, walaali, anu habeen walba ma seexan jiray, habeenkii saa usoo jeedo waagu iigu bari jiray. Isaga wax walba ku idhi maagay, yacni ilmaha waa iska soo ridayaa, wax walba ku sameeyey, ha iska soo ridin buu leeyahay. Marka ani hadda go-aan waxa ku gaara, walaali, ina ilmaha iska soo rida. Kaale, mee ilmaha la iskaga soo rida ii sheeg. Ani culayskayga waa iga tira bada, marka dambe xanuun baa igu soo boodi doona saan u fakerayo. Maxaan ku lahaa, anu garanmaya horta meel ilmaha la iskaga soo rido. Waxana waa qadar, waana Ilaahay baana kuu qoray ilmahana. Dee ninkii lahaa baaba rabo oo yacni ninkii dhalay, ninkii baaba rabo maxaa iskaga soo ridaysaa? Kabacdi calaaya kulli xaal warkii badinaya waa la ogaaday inay uur leedahay. Calaaya kulli xaal dariskii, xaafadii dhammeyd, wixii guriga jooga waa la wada ogaaday. Hooye way wacday aabaheedii, hooyadeed bay wacday, hooyadeed bay la hadashay. Gabadhii dee wataa wataa. Hooyadeed waxay tiri, haye, waa wada hadlaynaa. Aabaheedna wuxuu yidhahday, adigaaba gurigaaga gabadheeda lagu uurayay, gabadheeda nimanka adaa banaanka ugu saaray, gabadheeda adaa kan ku sameeyey, gabadheeda adaa saa ku sameeyey buu odayga gabadha la yiri. Hooye waxay tiri, adaanu saas kuma sameyn gabadhaada, iyadoo uur kalena waa ii timi intaana gurigayga joogtay. Maxaa sheegay haddana dee nimankii la xaajoodo, nimankii u tago, dee nimankii idinkus afkarta, waxay isku afkaran karaysaa ila waa taqaantaa, wiilkuna waa reerka iyo reerka wakaa. Maya buu yiri, gabadheeda adaa banaanka u saaray, gabadheedu waxaa may aqoon, gabadheedu saas may ahayn, gabadheedu kan may ahayn, uma saarin bay tiriya. Gabadhaada hadda iyadoo xaamilaa bay guriga ii dhex joogtaaye, kaalay, maxaa sheegaaye, afkaro.
Adigu ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Ugu dambeyn markii dambe waxaa dhacay gabadhii ilmihii wiilka waa ku qaatay. Ugu dambeyn gabadha aabaheed inuu yidhaahday, ilmahan markay dhasho saa u dhashay ciddii lahayd ha loo siiyo. Ilmihii gabadha way dhashay. Ugu dambeyn markay dhashay ciddii lahayd waxay dhaheen, anagu ilmahan ma rabna, xaggee geenaynaa? Ilmaha idinkaa dhalay, gabadhiinaa dhashay, idinku qaata, meeshaad geenaysaan geey. Gabadhii wiilka waxay dhaheen, anagu waa israbnaa, ilmaheynana tuuri mayno, awalba annagaa yacni iska dhalnay, haddana annagaa korsanayna, haddana annagaa wax walba siisanayna. Kabacdi sidaas maahan. Kabacdi marka dambe dad baa u kacay, yacni dad fara badanoo faamiliga kamida, dad daris kamida, dad qaraabada kamida u kacay. Gabadhii cusbitaalka waa laga soo saaray. Ugu dambeyn wiil bay dhashay. Wiilkoodii waxay dhaha, wiilku wuxuu dhahay, anaa u shaqaysanay, anaa korsanaya. Wiilku waa dadaalay, waa shaqaystay, gabadhii waa hagaajistay. Wuxuu yidhaahday, ugu dambeyn waan kaasoo doonaya ee adeerow ee gabadha isii. Adagu wuxuu yidhi, ku siin maayo gabadha, aniga iga gagacan martay, ku siin maayo, waana kugu habaaray, israaca labeeduna imana soo sheegan kartaa. Ugu dambeyn way dadaaleen, way rafaadeen, way dhidideen, iyagii baa israacay, iyagii baa shaqaystay, iyagii baa ilmahoodii korsaday, iyagii baa meel degsaday. Cidaan wax uga baahannahay ma jirtee de, anagu waa iskiin weydiisanay, waa isku keen diideen, idinka inii taallaa. Waxaa samaynaysaa.
Ugu dambeyn markaa maxaa ku dhacay hadda adiga kaa soo gaadhay adiga?
Ugu dambeyn waxaa ku dhacay guul iyo farxad. Inay maxaa sheegaaye ay ku nagaadeen reerkooda oo iyagu isku tiirsanaadaan, oo iyagu wax walba dee iska kaafiyaan. Ugu dambeyn markii la arkay inay iyagu iskaafiyeen oo yacni dee noloshoodii meel kasoo saaray, noloshooda hagaajistay, oo iyagu dee guur dhistay, yacni guri dhistay, oo iyagu shaqaysteen, inay ugu dambeyn faamiligii soo dhexgalaan, faamiligii iyagu ay raaligelin ka bacdi weydiistaan, dhaa waa naga khaldaneen beriga, dad israba ahaydeen, maxaa sheegaaye, Waa nii duceynay.
Thank you. Waan ku fahmay walaal, thank you, aad baad u mahadsan tahay, thank you walaashay. Magacaaga muxuu ahaa?
Isra.
Isra oo Laascaanood joogta. Okay, thank you. Okay, iyadoo hadlaysaan ku dhigay, sorry. Dadka barnaamijka si ay u fahmaan wixii adiga kugu dhacay, inaad ku koobnaataan isku daya, inaad ku koobnaataan wixii adiga kugu dhacay. Salaamu calaykum, halo.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga yaa ka soo hadlayso?
Maasha Allah, Muqdisho kasoo hadlaa, Kaisa Cabdikariin la dhahaa, Wardhigliyaa joogaa.
Maasha Allah, Muqdishoa ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Kaisa Cabdikariin.
Okay.
Xayana waa kamid ahaa ka qayb qaata.
Xalay maad ka qayb qaadataa?
Haa.
Ma xalay dad ka qayb qaadatay? Sokay, wixii xalay aad sheegi lahayd already waa sheegtay. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah dad cusub baan siin doonaa jaaniska, barnaamijka dambe ka qayb qaadan doontaa.
Maanta waa
Ma insha Allah kol haddaad xalay ka qayb qaadatay, intiina xalay ka qayb qaadatay.
Wixii aad sheegi karayseen already waa sheegteen. Waxaad isku daydaan dadka cusub inaad jaanis siisaan, idinkoo mahadsan. Wixii cusub inaad jaanis siisaan, dadka cusub isku daya inaad jaanis siisaan, insha Allah. Qofkii hadduu xalay ka qayb qaatay, dadka cusub kow jaanis ha siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaalo. Magacaa ayaa ka soo hadlayso?
Waxaan joogaa Kenya, waxa la yidhaha Muno.
Kenya joogtaa, waxaa la dhahaa Muna.
Haa.
Okay, soo dhowo, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Sheekan haya, aniga ma igu dhicin, laakiin waxay ku dhacday qof ii dhow oo familiga ah.
Okay, thank you. Wax adiga kugu dhacay unbaa lagaga qayb qaadanaya walaalo. Aad baa umahadsan tahay.
Haye.
Okay, qofku hadduu xalay ka qayb qaatay, markaad ka qayb qaadanayso waxaaga wada sheegno, wixiina wada sheegano. Adiga laftirkaagu xalay baad ka qayb qaadatay. Dadka inta xalay ka qayb qaadatay igu soo celinaysa haynoo yarkaadiyaan si dadka cusub ay jaaniska uga faa'iidaystaan. Yaa dadka cusub saan ugu celiyo, dad badan baa xalay aanan ku celin. Markaas si dadkaasi jaanis u helaan, haddaad adigu xalay mar ka qayb qaadatay, jaaniska sii. Idinkana markaan idinku soo celiyo hore ka qabta, please. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga ka soo hadlayso?
Walaal, waan dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa Burco.
Okay, Burco, soo dhawow. Magacaa?
Halo.
Magacaa walaal, magacaaga.
Walaal, aniga waxaan la dhahaa Ayaan.
Okay, Ayaan, ku soco, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanaya maalin ay igu darnayd.
Maalinta ay kugu darnayd.
Oo murugayo igu reebtay maxadho.
Waa dadkan u baahnay, ku soco.
Sheekada haddaan ka bilaabo, walaalo, hooyaday baa dhimatay, Allah yaa raxma raaximina.
Allah ha u naxariisto.
Allah ha u naxariistee. Anigu ayaa ugu weynaa caruurta, saddexna waa igala yareed.
Haye.
Hooyo xaamilay ahayd.
Haye, marka dhimanaysay?
Haa, marka ishaala marka waxaan leeyahay kan marka qofka ku uma arooreysay.
Haye, waad kala horeysiisay sheekada, inaad hore horeysiisa may ahayn, inaad marka hore sheekada horeysiisa ahayd. Ku soco.
Nin sheeko ma aha, waa intii igu darnay, waan soo daadinayaa. Deetana hooyaa dhimatay, aniguna caruurta nagu weynaa. Hooyana ilmihii yaraa ku dhimatay, ku umul aroortay baan ayay la qaaday. Aabana ayaa imi gurigii oo maxaan ku dhahaye laga baroranayo. Deetana aabana intuu saa madaxa isku qabtay buu ayuu ooyo. Deetana markii la qaaday lasiri iilkii ku rida godkii.
Haye.
Ayuu aaba isku tuuray.
Yaa?
Iilkii.
Hee.
Godkii la qoday, iilkii dee.
Si fiican.
Aabba markii loo sheegay ee la yidhi way dhimatay Caashi.
Haa.
Ayuu madax gacanta saaray. Dabeetana meel buu fariistay, uu fikeray, fikeray, fikeray. Markii la qaaday ee gaariga la saaray miidka
Haa.
ee xabaasha la geeyey
Haa.
Ayuu aabba intuu istaagay isku tuuray xabaashii.
Haye.
Deetana aniga igu aasa buu, horta aniga igu hor aasa.
Haye.
Anigay aasa buu yidhiyo, iyadoo had dambaysa mid kale qodo, anigay aasa, iilka aniga igu awda. Deetana maalintiibuu aabba kasii daayey oo aabba dhintay, waxaan leeyahay hooya dhimatay.
Haye, mu waashay?
Ayuu aabba markiis wiilka saa iskugu riday, iilka saa iskugu tuuray baa miyir ba ugu dambeysay.
Haye.
Uu yidhi aniga igu aasa, godka ciida igu roga.
Haye.
Maalintaas ayuu aabba kasii daayey, uu maskaxda weerartay oo waashay. Dabeetana aabba ayaa iilkii baa laga soo saaray markii dambe. Markii dambe marka laga saaray, hooya iilkii la geliyay, Allah yaa raxma raaximiina. Iilkii hooyo markii la geliyey ayuu aabbana kasii daayey, sidii buu ku waashay. Anigaa soo hadhay.
Haye, uu ka sii daayay waxay ka wadaa Uu waashay ka wadaa, uu ka sii daayey.
Waa carruurta ugu weynaa. Haa, uu waashay, macnihii maskaxda de haa, uu isrogtay, uu waashay. Deetana anigaa soo hadhnay, aniguna garaar baan waxaan lahaa, aqliga waan garanaya wax walba. Deetana markii dambena waa la kala tegey. Markii hooyo la aasay ee dadkii soo noqdeen, maalin dadkii nala joogeen ayay dadkii tageeno. Dadki markay naga kala tagtageen ba guriga wax kusoo hadhay aniga iyo maxaan ku dhahaye, iyo habarahay iyo inan iyo habara hooyaday, mid keliya ta hooyada la walaalahay. Eedadayna mid keliya haydoo markii iyaduna waa iska tagtay. Eedadayna markay iska tagtay ayaa maxaan ku dhahaye gurigiiba habaratiba oo markaan iyaduna caruur lahayn oo ayaa gurigii kusoo hadhay. Halkay habaratayna ururin lahayd ee nahayn lahayd bay hooy ayay maxaan ku dhahay habararna nagu xumaato oyna disho oyna silcisay. Maalintaasay igu murugaa darneed oo aabana iilka isku riday, anigana la isilciyey, ee habararna la silcisay, ee habararna ururin weyday, ee habararna ilaalin weyday. Maalinta aabana iilka isku riday, hooyana dhimatay, maalintaasay igu naxdin badneed.
Sorry walaalo, waa wax aada u xanuun badan. Ilaa hadda aabba ma xanuunsanaya markaa?
Haa wallahi, ilaa aaba hadda uu xanuunsanayaa, aniguna keligii baan ahay, saddexdaa ciyaala iga yar maahane, qof dadkan anaa ugu weyn.
Adaa u shaqeeya markaa carruurtii hadda?
Bay Hooya dhashay caruurteedii ciidamo shaqeysa, qofba mid qof baa haya.
Qofba mid baa qaatay.
Haa, mid baa qaatay. Aabana wallahi wuu kasii daayay, maalintiiba xanuustay, uu waashay.
Hadda xaguu joogaa aabba markaa? Yaa haya isaga aabba mise wadooyinku iska seexdaa?
Aabe ciidma haysa, marba wadu iska seexdaa, marba suuqu dadka eriyo. Waxaan leeyahay miyi, markii hore miyi baa lagu hayay markii ugu horeysay uu waashay ee maaragtay ayaa geed baa lagu xidxidhay oo miyi baa la aadsiiyey. Geedkii baa dee waxba loo qaban waayo, deetan geedkii baa laga soo daayey markii la hayn kari waayo, dee la arkay siduu yahay. Deetana marba meelba walaahi seexdaa, dee magaaladaba ma joogo, mise Burcaan ma joogo. Marba tuulo magaalo uga baxaayo, marba meel buu qabtaa, marba qofbuu soo dilaa, mase la dhahaa qofku maantana dilay, qofku maantana dilay, marba magaalo maraa, qofku marba meel, mar keliya tasagaa lugeeya, kabana maba xidhaba, dharna nigis iyo garmad cad mahana wax kale maba xidhaba.
Ilaahay ha u gargaaro walaalo.
Garamada yara fiinada ee raggu xidhaan iyo nigiska.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Aniga Maanta saygu naxin darre, aabana uu waashay, hooyana iga dhimatay, aniguna dadka ugu weynahay. Qof idaryeela amba qof ikolkooliya amba qof waxisiiya isoo karina walaalaalakamaan arag. Habeerana 24-ka saacado saas ayay balanbalisaa.
Sorry walaalo, sorry.
Maanta say igu xumayd wallaahi. Aniguna qof de aqligiisa isku finayo, de qof weyn oo maanta ma yihi, maxaan ahay 19 jir.
Sorry walaalo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry walaalo, Ilaahay ha kuu gargaaro. Magacaagi muxuu ahaa?
Ilaahay ayaan.
Hadda imise jir baa tahay?
19 jir.
Magaalada Burco joogtaa?
Magaalada Burcaan jooga. Walaba qisadeedii sidan ka sii dheer tahay, insha Allah mar baan ka sheekeyn doonaa.
Wax ii soo qor insha Allah, waan ku soo qabanaya. Waa ayaan, ii soo qor, waa Burco joogtaa insha Allah.
Insha Allah.
Thank you.
Inkastaan ka naxnaxsanaho hameenkii igu horeysay tahayo wadnuhusa ay gariye le, maxaad uga sheekaysa, afkaaga maxay uga soo baxday? Wallaahi Naxdinaan dareemayo walaalo.
Sorry walaalo, sorry walaalo. Wax ii soo qor, qoraal ii soo qor, waa ayaan igu dheh.
Hay.
Haye walaalo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi sheekooyinka qaar markaa maqasho ilinta xitaa ma ceshan kartid, waa xanuun. Yaa qof hooyadeed iyo aabaheed hal maalin iska wada raaceen. Daas dadka u baahanay inay nala sheekaystaan waayo, dadka u baahanay in niyadda u dhisno waayo, dadkan u baahanay in laga hadashiyo waayo, daas dadka u baahannahay inay nagu nafisaan waayo. Yaa dadka loo baahan inay nagu nafisaan keliya tamaha qofku inuu kuu sheekeeyo, laakiin dabcan Waa inuu kugu nafisaa. Ya, waxaan rajeynayaa laakiin inaad usoo codaysaan oo weliba liveka marka la xidho commentiga hoose dadka aad ugu soo codaysaan. Qofka codkaaga siinayso waxaad ugu hiilin kartaa commentiga hoose wey, maaha commentiga liveka. Hadhow markuu liveku xidhmo waa u codayn kartaa, beriyo kalead u codayn kartaa, caawa markuu xidhmo la xidho kalead u codayn kartaa hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay waana sheeko, waxyaabo badan oo la yaabtan waad maqlaysaa. Hadda already dad badan oo sheekadooda aan la yaabnay baan maqlaynaa. Ya, waa xanuun hooyadii, hooyadaa iyo aabbaha oo hal maalin iska kaa raaca, aabbihiina u waasho, hooyadiina ay xabaal gasho oo ay dhimato. Run ahaantii waa xanuun. Ya, waa ka naxay laakiin sorry. Asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma la maqlaya qalab?
Haa walaal, soo dhowow, magacaagana kasoo hadlayso?
Waan dhowahay, magacayga waa Hibaaq Yuusuf, waxaan kasoo hadlay Hargeysa.
Hibaaq Yuusuf oo Hargeysa kasoo hadlaysa. Okay Hibaaq, soo dhowow. Maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa? Hore ka bilow, hoo ku soco.
Waa mahadsantii horta adiga tiimkiinaba. Horta number one waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaana weliga sheegin.
Waxaanad weligaa sheegin baad ka hadlaysaa?
Waxaana weliga sheegin, haddana Ilaahay ba ogan dareenkayga siduu yahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaad rabtaa inaad ka hadasho wax aanad noloshaada qofna u sheegin oo aada u xanuun badan. Caawana dareenkaagu aada buu kacsanyay maadaamay tahay markii ugu horreysa aad rabto inaad tiim Adkaatay la wadaagto oo afkaaga ay kasoo baxdo.
Haa, aad iyo aad. Marka hore mihii dadka badanaa life imaada, waxaan dadka badanaa fiiriyada daawada ku shaqeeya.
Allahu akbar.
Yaraanteeda waxaan kasoo bilaabayaa waa nolol aan la soo koray.
Haye.
Horta waxaan ku dhashay magaalada Burco, waxaan garanaya ma jirto, in badan ba wax qariyay.
Haye.
Magaalada Burcaan ku dhashay, laakiin magacyadooda
Laakiin okay, magaalada sheeg, laakiin wax qabiilaha sheegin.
Ma sheegayo, ma sheegayo.
Okay, ku soco.
Qabiil iyo magac midna ma sheegayo.
Haye.
Burcaan ku dhashay, waxaan nahay afar caruura, anaa ugu yar.
Haye.
Maalintaan dhashay intaana sanad gaadhin aabahayba gabadh soo guursaday.
Haye.
Hooyaa ogaatay, wayna dhigtay, ma garanayo alaana meel ay jirto, ma ogi.
Haye.
Aabahay faamiligiis waa reer miyi.
Haye.
Aniga ma aha dadkayga waaweynaa, ayeyda aaba dhashay oo mid joogta baa kaxaysada adhiga ii raacaya. Ana aaba ila hadhay, gabadhii dambe guursada ii geeyay.
Haye.
Ansax ahaan aaba isdigaan gabadha, laakiin hooyada isdigaan.
Haye.
Gabadha i korisay intii aan yaraa ma goy wax igu dhacay, laakiin waxaan ka bilaabaya wixii 5 sano laga soo bilaabo.
Haye, wixii kugu darnaa uun ha dheeraynin.
Caruurta
Wixii aad tiri weli hore looma maqlin, wixii un kusoo koob.
Waan weynaaday, weligay hooyada wax ka hadlaya ma arag. Madrasad baa laygu daray. Waxaan ahaa qof Qur-aan jecel, diin jecel ayaan aad u ahaa.
Haye.
Iskuul baa laygu daray, madrasad baan soo helay, anaa naftiga madrasad soo helay.
Haye.
Islaantii aad qabaan u imid, waxaan madrasad baan soo laygeeyaan rabaa. Haye.
Laakiin codkaaga xoogaa waxaad moodaa inaan fasiix ahayn, ma aqaan. Codka ma dhagaad ka hadlaysaa?
Degaan ka hadlay, ma speaker ka hadlay, degaan ku hadlay, ii dulqaata please.
Dhagaha maad ka saartid walaal?
Aniga mobil aan helay mobilkaygaa shaqaynayay balaadhigo.
Okay, ku soco.
Aniga mobil aan helo muhiim ima aha, laakiin dareenkayga ii muhiima.
Okay.
Iskuul madrasadii baa lay geeyey. Madrasadii marka la geeyey, madrasadii gurigaagu jaar bay ahaayeen, in yar bay isku jireen, ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Haye.
Macalinka meesha dhigaa qur-aanka noo dhigaa, waxa weeye meesha waa laba qaybo iskasii daba jeeda. Qaybta dambe waxaa ku dhigta carruurta, qaybta kalena waa xafiiska, officeka.
Haye.
Macalinkii markaan dhiganayay bil ilaa xoogaa wuxuu bilaabay igu dhaho record kama aragtay qur-aanka buu badanaa shidi jiray, inuu igu dhaho xafiiska tag, recordka soo qaad, sidaa qaad, mar soo qaad tamaashiir, marba ii dirdirsado. Aniga daba wuxuu bilaabay inuu dhaho gaarba qur-aanka kaaga dhegeysanaya.
Macalinkii wuxuu ku yidhi gaar baan qur-aankii kaaga dhegeysanaya.
Officeka, ha. Office ku fadhiistaa,
Wuxuu dhahaa calaa qof igu kaalay, marna inan, marna inan, marna inan, marna inan, saasoo kale. Markayga markay gaadho maalinta koobaad waa u tegey. Markaa u tegey keligii weeye. Marka waxaan sitaa buug iyo kitaab, midna waa higaad, midna waa buug. Higaadi markaan ka baxay, qur-aankaa jiray bilow, qur-aanka saa u kala furay. Macalin wuxuu igu bilaabay inuu dhaho waa qurux badan tahay, sidanaad tahay. Wuxuu bilaabay gacanta inay la soo aado.
Inuu ku taabto.
Waan naxay, haa. Aad baan u naxay, waan gariir wallahi. Gariirka maalintaa dareemaya iminka waan dareemayaa. Ilaahay amarkiis inan habsan ahayd unbaa kadinka kasoo gashay oo markaa alifluhu galaaska soo celiyey ama kadin kasoo gashay. Markii uu iga booday, markuu iga booday, inantii buu maagay. Markuu inantii maagay, inantii buu tuumbo soo qaatay, uu garaacay, uu xanaaqay. Aniga galaaska buu ii diray. Maalintii wuu argagaxay. Maal labaad ii daayay, ayaan kaluu ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, "Iskuul ma dhigataa?" May baan ku iri. Marka iskuul madrasadaas aan iminka dhignaa subaxi waa iskuul. Iskuulka anaa bilaash kugu dhigay buu maamul ka ahaa. Iskuulkii baan tegey, ayaday baan u yeeray, eedaday. Markaan u tegey, wuxuu sameeyaa subaxii qur-aanka iga dhegeysanayo. Waad aragtay habluhu macalinka hoosta ka galaan, afkana saaraan, way akriyaan. Inuu hoosta soo jiido, hoostiisa soo istaajiyo, gacanta ardayda fadhiyaan arkayna buuqaya, gacanta hoosta igala soo galo. Ina yar baan ahay, calanka tukriga weli tegin. Aniga inanku same same baan ahaa, waxba ma helin. Arrinkiyo sidiiya ayaa madrasadii maalintii dambe ayuu ila hadhay.
Hay, kula hadhay.
Markuu ila hadhay, officku igeeyey. Officeka markuu igeeyey, officeka miis baa saaran. Miiska soo fadhiistay, igu bixi surwaalka.
Bixi surwaalka. Imse jir baad ahayd markaa?
Adu waxaan ahay ilaa 9 jir, 10 jir.
Ma 10 jir baad ahayd? Isagoo imse jir buu ahaa macalinku?
Laakiin Waxaan isagu nin weyn buu ahaa, weliba nin weyn xaafadda laga garanayo buu ahaa. Bixi surwaalka buu igu yiri. Markuu igu yiri bixi surwaalka, waan naxay, ma wada bixin, hoos baan u dejiyey. Maamo markaa ofiska daaqada dibaddaa buu lahaa. Maamo daaqada dibadda marka ka tiri un, macalinku maxagan ku jiraa, waxbay ka rabtay markaa. Markuu u maqlay, tuunba agtaa soo qaaday, intuu mar iga jiray buu gasha surwaalka baxa. Maalinkaan bartaa ka soo baxay, waxbarashaan ka caagay. Maanta waxaan jiraa dhowr 20 jir, Hargeysaan joogaa. Waxaan ka caagay waalidkay. Waalidkay waan u sheegay, eedaday way dishay, way igubtay, nabarada alaana igu dhigtay, madowba igu yaala. Hadda reer baan caawiyaa, aan caawiso u ahay, aan Hargeysa joogaa. Reerka TV-googa ayaan iska bartay. Aad iyo aad baan waa idiin salaamaya, laakiin dareenkaa weliga kama hadan. Laakiin hooyooyinka waxaan jeclaan lahaa in hal kala siiyo. Halka kalaan siinaya waxa weeye, hooyo, warayso ilmahaaga haddaad maanta aday gacanta ku haysid, hadduu kaa maqan yahayna doono. Aanu weliga naxariis hooyo ma arag, naxariis aaba ma arag. Aabahay iyadu maqlaa, aniga ima maqlo. Maanta anigoo runtaan sheega, da'da 30 jir, 33 sanaan jiraa. 33-kaas sano ma helin waalid i waraysta, ma helin waalid igu dhahaasaa tahay. Haddaba aan kula hadlayo, habeen maaha, xalay maaha, habeen hore tuug bay qabato i tuntay. Ma jirto qof ii naxaya, ma jirto qof igu odhan see tahay. Walaaladay ma garanayo maanta waxay ku nool yihiin, waxay ku sugan yihiin. Mii bay joogaan baa laygu dhahaa, habeen waa la guursa baa laygu dhahaa. Nolol aad u adag baan kusoo koray haddaan aada usoo koobo. Aabahayna wuxuu ii yaqaanaa inaan ahay, yacni waa xaggii Faadma Banti Suuq soo maaha. Inaan magaalada galay wuu ii yaqaanaa. Wuxuu dhahaa agteeda way ka dhimatay, anu ma dhalin, hooyadeed bay raacday. Faamiga aabahay way itakooraan. Maanta keli nool baan ahay. Maanta haddaan dhinto, meydkayga cid askama hayo oo maanta laga geeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Iminka moobilkan ka hadlaya waxay isiisay maamadan u shaqeeyo. Noloshaan kusoo koray aad bay u adagtay, in badanna waa xejiyey, dad badanna uma sheegin. Waxaana fargin number one ka ah waa gabadha aabahay qabo iyo macalinkaygii. Maad i aaminaysaa, maalintaan tuuray qur-aanka iyo buugga dib uma qaadan.
Allahu akbar.
Saas baa igu jiraa. Ma shaqaysto, ragga lama hadlo, jaamaceen hadduu dhaho waa ka cararaa. Gebigayga waxaan qaaday sas rabaaniya. Marka intaasaan rabay aan sheego, laakiin hooyooyinka waxaa odhan lahaa waa hablaha Warayso haddii kaa maqantay doono. Nolol aada u adag bay hablow la kulmayaan. Aadna waa u mahadsantihiin. Dareenkayga maanta inaan ka hadlo in badan baan jeclaaday aan ka hadlo. Haddaan hadalka dadejiyana raalahaada emotional baan wallahi waa gerinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, tiim Adkaatay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. In badan baa hadaladiina waan ku shaqeeyaa. Saddex saxaafadood habeen aantii soo maraa, midna waa la joogaa, labana waa usoo shaqeeyaa. Intaba wallahi idinkaan kusoo dharaa. Maalin ma dareemo daal, maalin ma dareemo cidlo. Waxaan dareemay aan dad haysto. Aad ba u mahadsantihiin.
Sorry walaalo, sorry. Ilaahay dhibaatada ha kaa saaro. Waa ku mahadsantahay inaad dareenkaaga nala soo wadaagtay. Sheekadaadoo dhammaystiranna, intiina soo hadashay sheekooyinkiinoo dhammaystiranna waa soo dhiibi kartaan. Haddaad idinku ka sheekeyn kartaan iyo haddaad Tamaandho usoo dhiibi kartaanba, qoraal ii soo qora qofkii raba inuu sheekadiisa soo dhiibo. Aad baan uga xumahay, sorry baa ku leeyahay. Ilaahay nolosha ha kugu wanaajiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad noqotid dadka maxay ahayd toy tiimku u baahan yahay ee ku guuleysta oo dadka u baahan baa tahay. Marka thank you walaalo, thank you. Dad badan ba sheeko adag ku dhacday. Run ahaantii barnaamijkan iskama samayn. Waxaa ogahay barnaamijkan in badan dad badan oo dhibaata ku dhacda ay soo hadlayaan. I know, that's why aan barnaamijkan u sameeyey, dadku inay ku nafisaan, baahidooda gaarkaana waxay ku dabooli karaan ay helaan, baahidooda gaarkaa waxay ku dabooli karaanna ay helaan, oo chance loo siiyo hal qof inuu ku guuleysto lacag $1000. Waxaa laga yaabaa qofkaas inay noloshiisoo dhan bedesho. $1000-ka waxba maaha, laakiin waxaa ka qiimo badan dadku inay nafisaan, inay nafisaan ayaa ka qiimo badan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad dadka u kala codaysaan oo sida Ilaahaydu ku ogyahay aad u codaysaan. $1000-kaa baa laga yaabaa qofka inuu nolosheeda bedelo. $1000-kaa baa laga yaabaa inuu shaqo abuur u noqdo. $1000-kaa baa laga yaabaa inuu naf dhan uu badbaadiyo. Marka waxa weeye insha Allah barnaamijku waa barnaamij aada u muhiima, aada iyo aad buu muhiim u yahay. Sheekooyin badanna way kasoo baxayaan. Waxaa kaloon kaa codsanayaa qof kasta oo qisadiisu ay adag tahay, maalinimadoo kale qoraal iisoo qor. Waxaad tirahdaa sheekadeedu aad bay u adag tahay, caawan rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaato, si dadka favorite-ka ama xagga ugu horeysa ku jira aan kaaga dhigo. Soo hadla insha Allah. Caawa barnaamijka kaas ku jooga. Waxaan geli doonaa sheekooyinkii. Faadimo Tamaandho ayaan soo qabtay hadduu Ilahay dhahdo. Soo dhawow Tamaandho. Barnaamijkan insha Allah waa weyneyn doonaa, barnaamij weyn baan ka dhigi doonaa insha Allah. Tamaandho, soo dhawow.
Waa dhawaad, waan ku salaamay adiga iyo tiimka iyo inantaa yara hadlaysayba. Inantaa waxaan leenahay sorry walaalo, annagaa hooyo iyo walaal iyo wehelba kuu noqonayna oo tiim Adkaatay ah. Marka soo dhawow.
Ha, maye tiimku Barnaamijkan xalay ilaa xalay dad badan baa soo hadlay oo sheekooyin aan caadi ahayn soo dhiibay.
Waay.
Inan kale waxaa jirtay Faa-iso ugu qornayd oo tiri waxaan rabaa inaan la wadaago annagii Arsenal wixiina dhex maray qoladii ahey, waad fahmaysaan. Inantaasina ha soo dhiibto, habeen dambe chance baan ku siinaya Faa-iso hadday maqlayso. Habeenkaad soo hadashaan laakiin ka faa'iidaysta. Dadkii sheeko wadana ee la sheekadeedan kaga qayb gelaya, sheeko waad kaga qayb geli kartaa, waadna la soo hadli kartaa haddaad adigu ka sheekeyn karto iyo haddaad Faadimo Tamaandho usoo dhiibi karto, labadaba. Soo dhawow Faadimo, maxaad inoo wadaa caawa?
Walaahi caawa sheekooyinku kala darana, waxaan wadaa sheeko adag. Waxaad moodaa sheekadan wada inay barnaamijkan qudheeda ay mid ka tahay.
Ma sheekadii inantii aan kuusoo diray nambarkeeda ah?
May.
Okay.
May, inanaa in dhaweyd ballansanayna maanta shalnay.
Haye.
Markaa aad bay u adag tahay.
Maasha Allah. Okay, mar kale aan ka faa'iidaysto. Haddii sheekadaada isleedu adag tahay, hadda qoraal isoo qor beritoole sida dadka ugu horreeya aan kaaga dhigo. Sheekadan Faadumo aad bay u adag tahay. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin. Caawa sheekooyinku wax badan baad ka faa'iidaysaan baan jeclahay. Waxaan sameynayaa live-ka waa xidhayaa, sheekada Tamaandhinu gelaynaa. Tamaandho oo tiri sheekadani waa mucjiso, barnaamijkanay ku fiicantay tiri. Tamaandho baa u codayn doonaa, sheekada laftirkeeda waa u codayn doonaa hadduu Ilaahay dhacdo. Okay, live-ka waa xidhaya sidii caadiga ahayd, ka kalan soo furaya, soo wareega on. Let's go guys, ina mariya.